Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo warbaahinta halkaasi kula hadashay, waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta dalka, kaa oo salka ku hayey mid ka mid ah hablaha dhallinyarada ee xaruntaasi ku sugan oo lagu sameeyey kufsi ama faraxumeyn. Waxaana sheegtay agaasimuhu inaanay haba yaraatee arrintaasi ka dhicin xarunta agoomaha, hase ahaatee ay ka dhacday meel ka baxsan xarunta, siday hadalka ku sheegtay. Waxaa dhinaca kalena ay ka jawaabtay hadallo ka soo xidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ku sheegtay in hadalka ay ka sheegeen xarunta aanu ahayn mid ay ka fiirsadeen, islamarkaana iyada aanay wax xidhiidha kala soo samaynin. Waxaana nasiib darre ku tilmaantay xisbiyada qaranku ay siyaasadeeyaan arrimaha carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha, siday hadalka u dhigtay.
Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil, xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo, vulnerable-ka ah, in arrinta caynkaasa loo adeegsado wejiyada caynkaasa. Aad baan uga xumahay. Qodobka labaadaan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay-adaha sharciga, sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha, oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side stories ka sii daayey, iyaga oo weliba TV-ga Horn Cable uu aniga iga been abuurtay shakhsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynayaa igu soo darayoo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan tiri. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channelska. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee rape-ka ah halka uu ka dhacay totally utterly inaanu hayn xarunta agoonta, ama compound-ka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurta ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa jooga security albaabka aan cidi kaa soo daynin. Waxaa jirta inaan hablihii iyo inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii iyo inamadu isku meel, isma arkaan, laakiin meelo la isku arki karaa da way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jaahil saaraa, war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyey ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suuro gelayso. Waa idin failure baa noqonaysaan markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID da iyo hay-adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan. Markaas xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintanu ma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan, in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasiya, waa ina yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Maan jeclayn inaan ka hadlo da'daa inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid wadanka mahe ay min xerada agoonta. Sharciga had iyo jeer ale carruurta waxaanu ku qabanaa bilaa sharci. Ilmo bilaa sharciga inta halkaa layska soo geliyo lama qabto. Horta marka u horeysa waxaa nagu soo annaga noo keento caruurta xarunta degmada Hargeysa ayaa noo soo gudbisaa, iyadoo u soo samaysay certificate, document dhan. Documentka isagoo original ah iyagu way file garaystaan, filing cabinetkoodii ku ritaan, lacalla uu wax kan ka dhaco. Annakana mid baana noo keena original oo shaambadii ay ku taallo degmadu, xarunta degmada, maxkamadda degmada Hargeysa. Annakuna doosayga iyagaanu ku ridnaa, waana file garaynaa. Waxa weeyaan caawo waxay la keenay 2010-kii bishii Oktoobar xarunta agoonta, waxaanay dhalatay 2003-dii. Cawo warqadaasi waa tay aabaheedii hooyadeed ku keeneen xarunta agoonta, waa arjiyadii ay u qorteen, waa tii ay ka ogolaatay xarunta maxkamadda degmadu. Halkaasay saddexda caruuriba ku yaalaan, da'ahoodii, waktigay dhasheen, inay saxiixeen aabaheed iyo hooyadeed. Qodobka kale ee aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaan uga digayaa hay-adaha ajaanibka ah ama hay-adaha non governmental organizationka ah ee la shaqeeya dadka ajaanibka ah ee had iyo jeeraale dhex gala kaysaskii oo ku jira maxkamadaha ee carshe carsheeya. War waxaan leeyahay ka waantooba oo dalka ha loo naxo Oo dadka ha loo naxo oo ha la sugo wixii soo baxa. Marka wixii khaldamaa ka dooda, markaasaa free tihiine.
Hadalka agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa imanaya xilli si weyn loo hadal hayay dhacdadan ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana wararka intooda badan ay u sibir saareen xaruntaasi ka dhacday, hase yeeshee ay maanta warkeedan waxba kama jiraan kaga dhigtay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo warbaahinta halkaasi kula hadashay, waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta dalka, kaa oo salka ku hayay mid ka mid ah hablaha dhallinyarada ee xaruntaasi ku sugan oo lagu sameeyey kufsi ama faraxumeyn. Waxaana sheegtay agaasimuhu inaanay haba yaraatee arrintaasi ka dhicin xarunta agoomaha, hase ahaatee ay ka dhacday meel ka baxsan xarunta, siday hadalka ku sheegtay. Waxaa dhinaca kalena ay ka jawaabtay hadallo ka soo xidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ku sheegtay in hadalka ay ka sheegeen xarunta aanu ahayn mid ay ka fiirsadeen, islamarkaana iyada aanay wax xidhiidha kala soo samaynin. Waxaanay nasiib darre ku tilmaantay xisbiyada qaranku ay siyaasadeeyaan arrimaha carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha, siday hadalka u dhigtay.
Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil, xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo, vulnerable-ka ah, in arrinta caynkaasa loo adeegsado wejiyada caynkaasa. Aad baan uga xumahay. Qodobka labaadaan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay-adaha sharciga, sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha, oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side stories ka sii daayey, iyaga oo weliba TV-ga Horn Cable uu aniga iga been abuurtay shakhsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynayaa igu soo daray, oo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan ayaan tidhi. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channelska. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee rape-ka ah halka uu ka dhacay, totally utterly inaanu hayn xaruntan agoonta, ama compound-ka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurta ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa jooga security albaabka aan cidi kaa soo daynin. Waxaa jirta inaan hablihii iyo inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii iyo inamadu isku meel, isma arkaan, laakiin meelo la isku arki karaa way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jaahil saaraa, war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyey ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suuro gelayso. Waa idin failure baa noqonaysaan markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID da iyo hay-adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan. Markaas xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintanu ma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan, in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasiya, waa ina yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Maan jeclayn inaan ka hadlo da'daa inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid wadanka mahe ay min xerada agoonta. Sharciga had iyo jeer ale carruurta waxaanu ku qabanaa bilaa sharci. Ilmo bilaa sharciga inta halkaa layska soo geliyo lama qabto. Horta marka u horeysa waxaa nagu soo annaga noo keento carruurta xarunta degmada Hargeysa ayaa noo soo gudbisaa, iyadoo u soo samaysay certificate, document dhan. Documentka isagoo original ah iyagu way file garaystaan, filing cabinetkooday ku ritaan lacalla uu wax kan ka dhaco. Annakana mid baana noo keena original oo shaambadii ay ku taallo degmadu, xarunta degmada, maxkamadda degmada Hargeysa. Annakuna doosayga iyagaanu ku ridnaa, waana file garaynaa. Waxa weeyaan caawo waxay la keenay 2010-kii bishii Oktoobar xarunta agoonta, waxaanay dhalatay 2003-dii cawo. Warqadaasi waa tay aabaheedii hooyadeed ku keeneen xarunta agoonta, waa arjiyadii ay u qorteen, waa tii ay ka ogolaatay xarunta maxkamadda degmadu. Halkaasay saddexda caruuriba ku yaalaan, da'ahoodii, waktigay dhasheen, inay saxiixeen aabaheed iyo hooyadeed. Qodobka kale ee aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan Waxaan uga digayaa hay-adaha ajaanibka ah ama hay-adaha non governmental organizationka ah ee la shaqeeya dadka ajaanibka ah ee had iyo jeeraale dhex gala cases-kii oo ku jira maxkamadaha ee carshe carsheeya. War waxaan leeyahay ka waantooba oo dalka ha loo naxo oo dadka ha loo naxo oo ha la sugo wixii soo baxa. Marka wixii khaldamaa ka dooda, markaasaa free tihiine.
Hadalka agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa imanaya xilli si weyn loo hadal hayay dhacdadan ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana wararka intooda badan ay u sibir saareen xaruntaasi ka dhacday, hase yeeshee ay maanta warkeedan waxba kama jiraan kaga dhigtay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo warbaahinta halkaasi kula hadashay, waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta dalka, kaa oo salka ku hayay mid ka mid ah hablaha dhallinyarada ee xaruntaasi ku sugan oo lagu sameeyey kufsi ama faraxumayn. Waxaana sheegtay agaasimuhu inaanay haba yaraatee arrintaasi ka dhicin xarunta agoomaha, hase ahaatee ay ka dhacday meel ka baxsan xarunta, siday hadalka ku sheegtay. Waxaa dhinaca kalena ay ka jawaabtay hadallo ka soo hedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ku sheegtay in hadalka ay ka sheegeen xarunta aanu ahayn mid ay ka fiirsadeen, islamarkaana iyada aanay wax xidhiidha kala soo samaynin. Waxaana nasiib darre ku tilmaantay xisbiyada qaranku ay siyaasadeeyaan arrimaha carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha, siday hadalka u dhigtay.
Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil, xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo, vulnerable-ka ah, in arrinta caynkaasa loo adeegsado wejiyada caynkaasa. Aad baan uga xumahay. Qodobka labaadan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay-adaha sharciga, sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha, oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side stories ka sii daayey, iyaga oo weliba TV-ga Horn Cable uu aniga iga been abuurtay shakhsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynayaa igu soo daray oo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan ayaan tidhi. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channelska. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee rape-ka ah halka uu ka dhacay, totally utterly inaanu hayn xarunta agoonta, ama compound-ka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurtaa ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa jooga security albaabka aan cidi kaa soo daynin. Waxaa jirta inaan hablihii iyo inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii iyo inamadu isku meel, isma arkaan, laakiin meelo la isku arki karaa way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jaahil saaraa, war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyey ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suuro gelayso. Waa idin failure baa noqonaysaan markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID da iyo hay-adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan. Markaas xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintanu ma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan, in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasiya, waa inan yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Maan jeclayn inaan ka hadlo da'daa inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid wadanka mahe ay min xerada agoonta. Sharciga had iyo jeeraale carruurta waxaanu ku qabanaa bilaa sharci. Ilmo bilaa sharciga inta halkaa layska soo geliyo lama qabto. Horta marka u horeysa waxa nagu soo annaga noo keento carruurta xarunta degmada Hargeysa ayaa noo soo gudbisaa, iyadoo u soo samaysay certificate, document dhan. Documentka isagoo original ah iyagu way file garaystaan, filing cabinetkoodii ku ritaan lacalla uu wax kan ka dhaco. Annakana mid baana noo keena original oo shaambadii ay ku taallo degmadu, xarunta degmada, maxkamadda degmada Hargeysa. Annakuna doosayga iyagaanu ku ridnaa, waana file garaynaa. Waxa weeyaan caawo waxay la keenay 2010-kii bishii Oktoobar xarunta agoonta, waxaanay dhalatay 2003-dii cawo.
Warqadaasi waa tay aabaheedii hooyadeed ku keeneen xarunta agoonta, waa arjiyadii ay u qorteen, waa tii ay ka ogolaatay xarunta maxkamadda degmadu. Halkaasay saddexda caruuriba ku yaalaan, da'ahoodii, wakhtigay dhasheen, inay saxiixeen aabaheed iyo hooyadeed. Qodobka kale ee aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaan uga digayaa hay'adaha ajaanibka ah ama hay'adaha non governmental organizationka ah ee la shaqeeya dadka ajaanibka ah ee had iyo jeeraale dhex gala kaysaskii oo ku jira maxkamadaha ee carshe carsheeya. War waxaan leeyahay ka waantooba oo dalka ha loo naxo oo dadka ha loo naxo oo ha la sugo wixii soo baxa. Marka wixii khaldamaa ka dooda, markaasaa fariitihiine.
Hadalka agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa imanaya xilli si weyn loo hadal hayay dhacdadan ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana wararka intooda badan ay u sibir saareen xaruntaasi ka dhacday, hase yeeshee ay maanta warkeedan waxba kama jiraan kaga dhigtay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Smius TV, Hargeysa. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo warbaahinta halkaasi kula hadashay, waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta dalka, kaa oo salka ku hayay mid ka mid ah hablaha dhallinyarada ee xaruntaasi ku sugan oo lagu sameeyey kufsi ama faraxumeyn. Waxaana sheegtay agaasimuhu inaanay haba yaraatee arrintaasi ka dhicin xarunta agoomaha, hase ahaatee ay ka dhacday meel ka baxsan xarunta, siday hadalka ku sheegtay. Waxaa dhinaca kalena ay ka jawaabtay hadallo ka soo xidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ku sheegtay in hadalka ay ka sheegeen xarunta aanu ahayn mid ay ka fiirsadeen, islamarkaana iyada aanay wax xidhiidha kala soo samaynin. Waxaana nasiib darre ku tilmaantay xisbiyada qaranku ay siyaasadeeyaan arrimaha carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha, siday hadalka u dhigtay.
Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil, xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo vulnerable-ka ah in arrinta caynkaasa loo adeegsado wejiyada caynkaasa. Aad baan uga xumahay. Qodobka labaadan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay'adaha sharciga, sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha, oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side stories ka sii daayey, iyaga oo weliba TV-ga Horn Cable uu aniga iga been abuurtay shakhsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynayaa igu soo daray oo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan ayaan tidhi. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channelska. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee rape-ka ah halka uu ka dhacay totally utterly inaanu hayn xarunta agoonta, ama compound-ka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurtaa ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa jooga security albaabka aan cidi kaa soo daynin. Waxaa jirta inaan hablihii iyo inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii iyo inamadu isku meel, isma arkaan, laakiin meelo la isku arki karaa da way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jaahil saaraa, war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyey ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suuro gelayso. Waa idin failure baa noqonaysaan markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID da iyo hay'adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan. Markaas xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintanu ma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan, in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasiya, waa inan yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Maan jeclayn inaan ka hadlo da'daa inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid wadanka mahe I mean xerada agoonta. Sharciga had iyo jeeraale carruurta waxaanu ku qabanaa bilaa sharci, ilmo bilaa sharciga inta halkaa layska soo geliyo lama qabto. Horta marka u horeysa waxaa nagu soo annaga noo keento carruurta xarunta degmada Hargeysa ayaa noo soo gudbisa, iyadoo u soo samaysay certificate document dhan. Documentka isagoo original ah iyagu way file garaystaan, filing cabinetkooday ku ritaan lacalla uu wax kan ka dhaco.
Annakana mid baana noo keena original oo shaambadii ay ku taallo degmadu, xarunta degmada, maxkamadda degmada Hargeysa. Annakuna doosayga iyagaanu ku ridnaa, waana file garaynaa. Waxa weeyaan Cawo waxay la keenay 2010-kii bishii Oktoobar xarunta agoonta, waxaanay dhalatay 2003-dii. Cawo warqadaasi waa tay aabaheedii hooyadeed ku keeneen xarunta agoonta, waa arjiyadii ay u qorteen, waa tii ay ka ogolaatay xarunta maxkamadda degmadu. Halkaasay saddexda caruuriba ku yaalaan, da'ahoodii, waktigay dhasheen, inay saxiixeen aabaheed iyo hooyadeed. Qodobka kale ee aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaan uga digayaa hay'adaha ajaanibka ah ama hay'adaha non governmental organizationka ah ee la shaqeeya dadka ajaanibka ah ee had iyo jeeraale dhex gala kaysaskii oo ku jira maxkamadaha ee carshe carsheeya. War waxaan leeyahay ka waantooba oo dalka ha loo naxo oo dadka ha loo naxo oo ha la sugo wixii soo baxa. Marka wixii khaldamaa ka dooda, markaasaa fariitiine.
Hadalka agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa imanaya xilli si weyn loo hadal hayay dhacdadan ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana wararka intooda badan ay u sibir saareen xaruntaasi ka dhacday, hase yeeshee ay maanta warkeedan waxba kama jiraan kaga dhigtay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo warbaahinta halkaasi kula hadashay, waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshadii qaar ka mid ah warbaahinta dalka, kaa oo salka ku hayay mid ka mid ah hablaha dhallinyarada ee xaruntaasi ku sugan oo lagu sameeyey kufsi ama faraxumayn. Waxaana sheegtay agaasimuhu inaanay haba yaraatee arrintaasi ka dhicin xarunta agoomaha, hase ahaatee ay ka dhacday meel ka baxsan xarunta, siday hadalka ku sheegtay. Waxaa dhinaca kalena ay ka jawaabtay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ku sheegtay in hadalka ay ka sheegeen xarunta aanu ahayn mid ay ka fiirsadeen, islamarkaana iyada aanay wax xidhiidha kala soo samaynin. Waxaanay nasiib darre ku tilmaantay xisbiyada qaranku ay siyaasadeeyaan arrimaha carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha, siday hadalka u dhigtay.
Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil, xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo, vulnerable-ka ah, in arrinta caynkaasa loo adeegsado wejiyada caynkaasa. Aad baan uga xumahay. Qodobka labaadan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay'adaha sharciga, sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha, oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side stories ka sii daayey, iyaga oo weliba TV-ga Horn Cable uu aniga iga been abuurtay shakhsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynayaa igu soo daray oo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan ayaan tidhi. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channelska. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee rape-ka ah halka uu ka dhacay totally utterly inaanu hayn xarunta agoonta, ama compound-ka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurtaa ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa jooga security albaabka aan cidi kaa soo daynin. Waxaa jirta inaan hablihii iyo inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii iyo inamadu isku meel, isma arkaan, laakiin meelo la isku arki karaa da way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jaahil saaraa, war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyey ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suuro gelayso. Waa idin failure baa noqonaysaan markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID da iyo hay'adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan. Markaas xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintanu ma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan, in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasi ah, waa ina yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Maan jeclayn inaan ka hadlo da'daa inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid wadanka mahe I mean xerada agoonta. Sharciga had iyo jeer ale carruurta waxaanu ku qabanaa bilaa sharci. Ilmo bilaa sharciga inta halkaa layska soo geliyo lama qabto. Horta marka u horeysa Waxaa nagu soo annaga noo keento caruurta xarunta degmada Hargeysa ayaa noo soo gudbisa, iyadoo u soo samaysay certificate, document dhan. Documentka isagoo original ah iyagu way file garaystaan, filing cabinetkooday ku ritaan, lacalla uu wax kan ka dhaco. Annakana mid baana noo keena original oo shaambadii ay ku taallo degmadu, xarunta degmada, maxkamadda degmada Hargeysa. Annakuna doosayga iyagaanu ku ridnaa, waana file garaynaa. Waxa weeyaan caawo waxay la keenay 2010-kii bishii Oktoobar xarunta agoonta, waxaanay dhalatay 2003-dii cawo. Warqadaasi waa tay aabaheedii hooyadeed ku keeneen xarunta agoonta, waa arjiyadii ay u qorteen, waa tii ay ka ogolaatay xarunta maxkamadda degmadu. Halkaasay saddexda caruuriba ku yaalaan, da'ahoodii, waktigay dhasheen, inay saxiixeen aabaheed iyo hooyadeed. Qodobka kale ee aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaan uga digayaa hay-adaha ajaanibka ah ama hay-adaha non governmental organizationka ah ee la shaqeeya dadka ajaanibka ah ee had iyo jeeraale dhex gala kaysaskii oo ku jira maxkamadaha ee carshe carsheeya. War waxaan leeyahay ka waantooba oo dalka ha loo naxo oo dadka ha loo naxo oo ha la sugo wixii soo baxa. Marka wixii khaldamaa ka dooda, markaasaa fariitihiine.
Hadalka agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa imanaya xilli si weyn loo hadal hayay dhacdadan ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana wararka intooda badan ay u sibir saareen xaruntaasi ka dhacday, hase yeeshee ay maanta warkeedan waxba kama jiraan kaga dhigtay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo warbaahinta halkaasi kula hadashay, waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta dalka, kaa oo salka ku hayay mid ka mid ah hablaha dhallinyarada ee xaruntaasi ku sugan oo lagu sameeyey kufsi ama faraxumeyn. Waxaana sheegtay agaasimuhu inaanay haba yaraatee arrintaasi ka dhicin xarunta agoomaha, hase ahaatee ay ka dhacday meel ka baxsan xarunta, siday hadalka ku sheegtay. Waxaa dhinaca kalena ay ka jawaabtay hadallo ka soo hedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ku sheegtay in hadalka ay ka sheegeen xarunta aanu ahayn mid ay ka fiirsadeen, islamarkaana iyada aanay wax xidhiidha kala soo samaynin. Waxaanay nasiib darre ku tilmaantay xisbiyada qaranku ay siyaasadeeyaan arrimaha carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha, siday hadalka u dhigtay.
Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil, xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo, vulnerable-ka ah, in arrinta caynkaasa loo adeegsado wejiyada caynkaasa. Aad baan uga xumahay. Qodobka labaadaan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay-adaha sharciga, sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha, oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side stories ka sii daayey, iyaga oo weliba TV-ga Horn Cable uu aniga iga been abuurtay shakhsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynayaa igu soo darayoo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan tiri. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channelska. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee rape-ka ah halka uu ka dhacay totally utterly inaanu hayn xarunta agoonta, ama compound-ka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurtaa ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa jooga security albaabka aan cidi kaa soo daynin. Waxaa jirta inaan hablihii iyo inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii iyo inamadu isku meel, isma arkaan, laakiin meelo la isku arki karaa da way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jaahil saaraa, war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyey ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suuro gelayso. Waa idin failure baa noqonaysaan markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID da iyo hay-adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan. Markaas xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintanu ma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan, in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasiya, waa ina yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray.
Maan jeclayn inaan ka hadlo da'daa inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid wadanka mahe ay min xerada agoonta. Sharciga had iyo jeer ale carruurta waxaanu ku qabanaa bilaa sharci. Ilmo bilaa sharciga inta halkaa layska soo geliyo lama qabto horta marka u horeysa.